Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada dabcan wareysi gaar oo soo qaadan doono. Sidoo kale tan la wareysta labada director ee caanka Abbas iyo Mastaan. Sababta usoo qaadan wareysigan waxay tahay toddobaadkan waxaa loo dabaaldegay inay kasoo wareeg 30 sano ama daawashadii filimkii caanka ah Baazigar oo la daawaday 12-kii November sanadii 1993-dii. Waa filim classic oo dunida meel kasta laga jecel yahay. Mashruucii SRK ku qabsaday Hindiya, biladii ugu horeysa abaalmarinta Filmfare uu ku qaatay waa qeybta atooraha ugu wanaagsan. Mowduuca laakiin taas wuu ka ballaaran. Waxaan eegi doonaa Baazigar iyo maxaa lagu xasuusan doonaa 30 sano ee kasoo wareegay daawashadiisa. Haddaba Abbas iyo Mastaan filimkan ay sameeyeen iyo sidii dabcan sheekadiisa ku imaaday iyo socdaalkii laga soo mariyay, xasuusaha gaarka ay u haystaan ayay soo qaateen. Marka koowaad waxay dhaheen xitaa 30 sano iyadoo kasoo wareegay daawashada filimka Baazigar, maanta markii aad daawato waa filim aad ku raaxaysan kartid, waaqiciga la jooga la jaan qaadi karo. Waa dhab, sababtoo sheekada Baazigar waxay sheeko lagu farayareystay oo qof kasta dabcan haddii uu xilligan daawado xitaa marnaba aan laga xiisa dhigin. Tayda markaan ka hadlo, waa filimada aan ugu jeclay SRK uu sameeyey jiliin ahaan, sheeko ahaan iyo sidoo kale dabcan markii la fiiriyo heesaha ku jiran xitaa inaba caadimaa. Qayaanada iska baday, Abbas Mastaan laguma gaaro. Haddaba ma ku raacday midaas koowaad ee Baazigar inuu yahay timeless oo waqti kasta la daawado uu la jaan qaadi karo? Tan kalaa soo qaadan karna waxay tahay wax laga weydiiyey su-aal, maadaama wareysigan ay siiyeen shabakada caanka Rediff. Waxay dabcan dhaheen Shah Rukh Khan filimka markuu jira Baazigar dadka waxay dhaheen door xumaan ama laadar ku canbaxay, laakiin annaga waxay dhaheen waa geesigeena ama herogeena. Waxay dhaheen Deewana markii uu soo baxo oo Shah Rukh Khan tiyaatar loo saaray, filimkaas blockbuster noqday, waxaan ku fikirin inuu kani atoore wanaagsan oo ku habboon doorashada ama sameynta filimkeena. Wuu naga aqbalay markii aan sheekada la wadaagnay. Sidoo kalena waxay dhaheen Shah Rukh Khan ka hor intuusan Baazigar usoo bixin, lixda filim ee ka horeysa uu sameeyey inta badan waxay ahayn kuwo comedy iyo romance iyo jaceyl waxaas ku jiro oo fariintooda aysan ahayn serious. Sidaa darteed Baazigar aqbalaaduu aqbalay wuxuu ku aqbalay ka duwaneed sheekooyinka hore uu sameynayo. Kadib waxay dhaheen scriptiga markii aan Shah Rukh Khan la wadaagnay si fiican uu kaga helay, islamarkiina wuxuu aqbalay sameynta mashruucan. Sidoo kale tan waxay dhaheen Baazigar waxay soo qaateen markay SRK ka hadleen Kajol. Kajol waxay dhaheen ayadoo duubeysa filimkeedii koowaad Bekhudi oo aan tiyaatarada la saarin ayaan heshiis la gaarnay si ay u sameyso Baazigar. Waxay kaloo ka dhawaajiyeen Shilpa Shetty oo ay dabcan dhaheen shirkadda Venus oo filimka maalgelinaysa, waa Venus ee Soomaaliya u yaqaanin, ayaa dabcan noo keentay. Waxay dhaheen gabadhan ka faa'iideysta, dabcan jilliinka filimada u baahan tahay. Isla markiiba waa tijaabin, waxaan aragnay dabcan inay kusoo bixi karto doorkii aan rabnay. Waxaan u baahnay inay ka dhawaajiyeen gabar yar oo aan la aqoonin oo filimka xiiso dabcan u yeeli karto. Dadka ma aqbali karaan ay ka dhawaajiyeen haddii filimka atirisha caan aan keenno oo Shah Rukh Khan dabaq ka tuuro. Waxay noqon lahayd ay ka dhawaajiyeen ciwaanka su-aasha filimka ugu weyn SRK maxay tahay sababtuu atirisha caane u dilay? Laakiin Shilpa gabar yar ahayd, doorkeeda qaadabaqa laga tuuray, point muhiim way ahayd, laakiin wax releb oo markasta maanka lagu haya ma aysan ahayn. Marka Abbas Mastaan si badan ay kaga fikireen filimkan sameyntiisa. Waxaa laga weydiiyey su-aal ku aadan ka warama xilligaas Kajol iyo Shilpa aaday u yaraayeen, sidee ka dhadhacsiiseen ama u ogolaadeen sameynta Baazigar oo sheeko ahaan dhib badnaay? Waxay dhaheen Shah Rukh Khan la shaqeyntiisa aadan ugu raaxaysanay, laakiin labadan gabdhood oo dhalin yaraayeen, waxayna jireen 17 sano. Xitaa da-da sharciyadda qaangaarka oo Hindiya ma aysan xilligaas gabdha qaangaara ma aysan ahayn markii loo fiiriyo in 18 aysan gaarin. Sheekadan u sheegnay, practicekan baranay. Kadib waxay dhaheen qof kasta markuu doorkiisa fahmay si perfect u sameeyeen. Dhanka Shilpa waxay dhaheen danceiga aad u taqaana, tababar danceiga soo qaadatay oo qaabka danceiga qoobka ciyaarka aad ugu ficneed. Kajalna danceiga waxaa bartay Suraj Khan ayaa bartay, maamadii caanka ee choreographiga danceiga ku ahayd oo inay geeriyoota aan jecla. Sidoo kale waxay soo qaateen heeskii Baazigaro Baazigaro waxaan ku duubnay dhankaasi Mauritius oo dhaheen si qurux badan u duubnay. Sidoo kalena waxay dhaheen Ye Kaali Kaali Aankhen qaabka title tracka loo sameeyey iyo sida quruxda badna loo sameeyey lama iloobi karo. Oo waxay dhaheen marka labadan gabdhood waxaa caawisay Suraj Khan oo dhanka danceiga aan lagu gaarin. Abbas Mastaan waxaa jirta hal xasuus aysan iloobi karin in Baazigarkan quruxda badan blockbusterka noqday, bilado badan lagu qaata ayaga inay ku qaadeen. Sababta abaalmarintii Filmfare Awards la bixiyay 94-tii ayaga waxuma aysan qaadan, best directorna ma helin, best film nagu dhaafay. Anu Malik wuxuu qaatay muusigista ugu wanaagsan, wuxuuna ku qaatay heesihii sida uu cajaa'ibka badnaa u sameeyey filimka Baazigar. Sidoo kaletana sida guud 10 abaalmarino u tartama filimka Baazigar, afar ka mid ay ku qaateen. Best actor oo Shah Rukh Khan ku qaatay, best music director Anu Malik ku qaatay, best screenplay waxaa qaatay Robin Bhatt iyo Javed Siddiqui iyo Akshay Khurana isla qaateen. Heesaaga ugu wanaagsan Kumar Sanu ku qaatay Ye Kaali Kaali Aankhen. Waxay dhaheen annaga habeenkaas masraxaan joogna Filmfare Awards waxaan isleeyahay best film ama best director qaadanaysiin, labadaba mana la siinay ka dhawaajeen labadan walaalaha Abbas Mastaan. Kadib waxay dhaheen xafladda dhamaatay gurigeenan iska aadna, goobta kuma daahin. Laakiin waxaa layaab nagu noqotay ka dhawaajeen Shah Rukh Khan iyo Anu Malik iyo Ratan Jain oo producerka inay guriga noogu imaadeen, kadibna ay dhaheen xaflad aan bilaabano.
Oo aan dabaaldegno. Weliba si gaara Shah Rukh Khan wuxuu dhahay gurigeyga ma aadayay xafladana, wuxuu adaan kula qaadana waqtiga ma rabiyo ka dhawaajiye Gauri Khan inaan biladan u geeyo anigoo adiga kula kulmin oo aan kuu mahad celin kaana duceysan. Saa darteed wuxuu dhahay Shah Rukh Khan habuuna siiyey, sidoo kaletana dareenkeenu taabtay maadaama uu noo muujiyey bilada best actorka uu qaatayna annaga sabab u ahayn. Taasna waxay dhaheen dareen ahaan si weyn ayay noo taabatay. Waxaa la weydiiyey su-aal kaloo ku aadane Shah Rukh Khan, maadaama Baazigar idiin sameeyey, maxaa filmo badan ugu dhiibi waaseen? Waxay dhaheen SRK waa shaqsi dabcan mar kastaba sameeyo taxafud badan sameeyo ama aanan jeclaan filmadan iska doorto. Baazigar iyo Baadshaah labada wuxuu ku aqbalay ka dhawaajiyeen in uu sheekada ka helay. Abbaas Mastaan waxay leeyihin maantadan la jooga haddaan Shah Rukh Khan u tagno film inuu noo sameeya nagama diida, waa shaqsi abaal yaqaan. Laakiin waxay dhaheen SRK waxaan jecelnahay sheeko qurux badan inaan u geenno maadaama cid kasta uusan filimka qaadanin. Sidoo kale waxaa la weydiiyey muxuu Baazigar u yahay film iconic ah oo aan lagu iloobi karin. Waxay dhaheen marka koowaad waxuu iconic u yahay qaabkaa sheekada u dhignay iyo lamaanaha canka lagu bartay Shah Rukh Khan iyo Kajol. Waa sax, after Baazigar so many classic movies sameeya sida Karan Arjun, Dilwale Dulhania Le Jayenge, Kuch Kuch Hota Hai, Kabhi Khushi Kabhie Gham iyo kuwo kale sameeya. Marka waxay number one wuxuu iconic ku yahay romantic pairka caanka soo baxeen ee Bollywoodka aada looga helay. Sidoo kale tan waxay leeyahay marka la fiirsho waxaan ku faani karnaa uu iconic u yahay 30 sano kadib dhalinyaradii aan soo saarnay Shah Rukh Khan iyo Kajol iyo sidoo kale Shilpa Shetty inay maanta magac ku yeesheen Bollywoodka aadna loo tixgeliyo. Waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadana maxaa hadda connection in kala dhexeeya Shah Rukh Khan. Waxay dhaheen Shah Rukh Khan waa shaqsi dabcan aad dadka u tixgeliyo, muddo dheerna fanka ku jiro. Hadda waxay dhaheen waa 58 jir. Saasay tahan laba blockbuster oo taariikhiyuu sanadkan la imaaday, Pathaan iyo Jawan. Labada filimba tiyaatarkan ka daawanay, aadna waan kaga helnay, waan ku faani karnaa ay ka dhawaajiyeen xitaa Kajol iyo Shilpa Shetty in weli fankooda waayood uu socdo waqti xaadirkan ay matalaan doorar da-da ay jiraan ka run sheega ama hooyo inay ku matalaan door kasta ay qaadan karaan. Sidoo kale tana waxay dhaheen saaxiibada qiimaha badan Baazigarkii iconic wuxuu ku yahay ilaa iyo hadda waa filim familiga ay jecel yihiin, TVyada aada lagu soo ceshceshto, Shah Rukh Khan aan kusoo caanbixin oo lagu bartay ka wadaan best actor ku qaatay iyo gabdhahaas aan kusoo caanbixin. Marka Abbaas Mastaan waxay banaanka soo dhigeen arrimo badan oo xasaasi ah oo weliba nostalgic xasuuso hore ku gelinayaan. Markaan dhankii ka hadlo 90ska kala soo xasuusanaysaa filmadii Bollywoodka iyo heesihii classic ee lahayn ee jiliinkii cajaa'ibka badnaa xilligii Bollywoodka sheek aan lagu gaarin. Haddaba Baazigar maxaa ku xasuustaa markii laga soo tago sheekada in la wadaagnay? Doorkii Amadi iyo Johnny Lever lama iloobi karo filimkan uu ku lahay iyo qaabkii SRK ugu xarakayay. Marka waxyaabo kale comment ku dara xasuusaha Baazigar idinku leeyahay. Dabcan commenti kusoo dhiibtay xilligii aad daawateen iyo waqtigii filimkan cajaa'ibka badnaa kusoo mara markii aad daawanaysay. Haddii aanan iloobin saaxiibada, waxaa laga yaabaa in isweydiiyaan Abbaas Mastaan haddii aysan qaadan best film, best director 94-tii yaa ka qaatay? Sida caadiga markuu sanadka filimka soo baxo sanadka xigaa la dhiiba biladaha. 93-dii Baazigar soo baxay, laakiin 94-tii horaanteeda biladaha la dhiibay. Best filmna waxaa lagu qaatay Hum Hain Rahi Pyar Ke oo dabcan uu sameeyey Aamir Khan iyo sidoo kale Juhi Chawla. Filimkaasa lagu qaatay filimka ugu wanaagsan oo waa laga dulqaaday dabcan Baazigar. Sidoo kale tan markii la fiiriyo akhyaarta qiimaha badan, best directorna waxaa la siiyey ninkii ahaa Rajkumar Santoshi ayaa qaatay oo filimkii Damini ayuu ku qaatay. Alelehe Baazigar labada filim ee wax ka qaateen ma kala liidan, laakiin waxaan isdhihi karaa asigana wuu u qalmay. Hadda best film oo kale Hum Hain Rahi Pyar Ke ayaa qaatay. Waxaa la tartamaya Aankhen iyo Baazigar, Damini iyo Dar iyo Khalnayak. Maba kala dhicin filmada 93 soo baxeen oo tartamaya best film. Waxaana qaatay Hum Hain Rahi Pyar Ke. Best director Rajkumar Santoshi Damini ku qaatay, wuxuuna ka qaatay David Dhawan oo Aankhen sameeyey, Mahesh Bhatt oo Hum Hain Rahi Pyar Ke sameeyey, Subhash Ghai oo sameeyey Khalnayak iyo Yash Chopra oo Dar sameeyey. Shah Rukh Khan xitaa dhankiisa markuu best actor qaadanaya wuxuu ka dulqaaday Aamir Khan oo watay Hum Hain Rahi Pyar Ke, Govinda Aankhen watay, Jackie Shroff oo Gardish watay iyo Sanjay Dutt oo ku tartamaya filimkii caanka ah Khalnayak. Halka atirashadana markii la fiirsho dabcan filimka lagu magacaabo Baazigar Kajol maba tartaminba, sababtoo doorka waa lala qaybsaday. Atirashada sanadkaas waxaa qaadatay Juhi Chawla, waxayna ku qaadatay Hum Hain Rahi Pyar Ke, iyadoo ay ka dulqaaday Dimple Kapadia oo filimkii Rudaali wadatay, Madhuri Dixit oo Khalnayak sameysay, Meenakshi Seshadri oo Damini sameysay iyo Sridevi oo Gumrah sameysay. Marka commentigiina ka dhiibta waraysiga xiisaha badnaa soo qaadana 30 sano kasoo hor daawashadii Baazigar iyo xasuusaha una geliyey. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.